Waa kaa meesha alaabta u deganayd, waxaa iyagaa lahaa. Soo ma aragtaanin? Halkaasay saaka ka carareen.
Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahad leh. Wuxuu ka bilaabmay laba jaho ayuu ka bilaabmay, labadii jahona nimankii waa lagu jebiyey.
Ciidamada Puntland ayaa mar kale jab weyn u geystay kooxda Daacish. Waxaa laga dilay rag fara badan, kuwa badan ayaa meydadkooda ilaa iyo iminka laga helayaa buraha hoostooda. Howlgallo xoogan ayaa aroornimadii hore ee saakay ay qaadeen ciidamada difaaca ee Puntland, waxayna la soo warinayaa in ay ku qaadeen aaga kala duwan oo toga la yidhaahdo Tog Jacayl ee ay kooxdu dhasha dhigatay markaasi goonyihiisa iyo aagagiisa kala duwana. Ciidamada oo maalmihii ugu dambeeyey waday miino baaris iyo sidoo kale dejinta khidada dagaalka ee maalmahan ayaa waxa ay markaasi saaki ku dhardhaareen kooxda goobo muhiima iyo sidoo kale goobo xogtooda iyo sirdoonkoodaba horey loo hogaa, goobo ay kooxda ku dhumaalaysanaysay, goobo kooxdu ay ku mintidaysay inay sii deganaato, goobo kooxda muhiim u ahaa, dhul ay kooxdu doonaysay in ay markaasi intii karaankeeda ay ciidamada iskaga difaacaysa ay usii joogto, dhul ay kooxdu u arkaysay madaxtooyadeeda, dhul ay kooxdu haddii laga qaato ay islaheed waa kaaga dhammaatay burahan Calmiskaad iyo dhulka Puntland ee lagu naynaaso Dhuludub. Xoguhu waxay saaka tilmaamayaan in 40 dagaalyahame oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish dhegta dhiigga loo daray. Welibana ila wareedyada amni oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa sidaas xaqiijinaya. Ilaa iyo hadda waxaa la dilay baa laleeyahay in ka badan 40 dagaalamo oo ka tirsan maleeshiyaadka Daacish, islamarkaana weli waxaa socda howlgallada ciidamadu ay ku sifaynayaan kooxdaasi. Howlgalku waxa uu ka socdaa deegaano kala duwan oo la yidhaahdo, uguna magac dheedhahay deegaanka la yidhaahdo Haraariyo oo Tog Jacayl u dhow. Durba ciidamada Puntland ayaana soo bandhigay qaybtii koowaad ee meydadka argagixisada oo saakay lagu dilay dagaalada, waxaana saraakiishu ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen hub iyo saanad ciidan oo aad u fara badan oo ay kooxda ka furteen, islamarkaana ay la soo wadaagi doonaan shacabka oo goordhow shaashadaha warbaahinta laga daawan doono. Dagaaladan sida ay markaas waxay ugu sheegayaan, howlgallada ayaa ahaa mid qorshaysan oo si gaar uga dhacay deegaankaasi saa idiin sheegay ee Hararium oo u dhow halka loo yaqaano Tog Jacayl, waxaana jab culus markaasi la gaarsiiyey kooxda Daacish saakay. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland waxaa lagu sheegay in maleeshiyaadka kooxda Daacish dhegta dhiigga loo daray, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac la gaarsiiyey howlgallada ay saaka ciidamadu qaadeen ee awgeed, welina ay howlgallada socdaan. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey in meydad badan ay ka carareen xubnaha Daacish oo ku sugan deegaanadaasi lagu dagaalamay saaka iyo halka ay howlgalladu ka socdaan, islamarkaana meel walbo ay ciidamadu cagta dhigaanba xoogaa marka la joogo baa laga warhelaya meydad yaalla iyo meydadka ay ka carareen iyo dhaawacyada xaaladdu ku adag tahay kooxda Daacish halkaas yaalla. Marka ciidamadu waxay leeyihiin meydkoodaa meel walba waran kooxda saakay. Oo waxaa qoraalka lagu yiri soo baxay goor dhaweyto saakay, meydadka argagixisada Daacish ayaa meel walba yaalla, Haraariyo, Tog Jacayl, buuraha Calmiskaad iyo meel walba oo markaas aagaas oo ciidamadu ay ka howlgelayaan. Xaaladdu saakay waa kacsan tahay, waxaana ilaa maantay dagaallo ay ka soconayaan ilaa saakay dhulkaasi, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus laga dareemayaa aagga buraha Calmiskaad oo ah halka ay kooxda Daacish ay ku dhumaalaysanaysa, ciidamaduna ay howlgallada ka samaynayaan. Howlgalkan waxaa ka horreeyey midka saakay weerar kale oo dhanka cirka ah oo markaas isna shalay lala beegsaday kooxda Daacish, iyo sidoo kale dukhaymo hubka waaweyn ay ciidamadu adeegsanayeen oo iyagana 13 dagaalyahanne oo ajaanib ah, raalli ahaada, ay ciidamadu shalay ku khaarijiyeen. Ciidanka howlgalka waxay shalay sheegeen in 13 ka tirsan kooxda Daacish ay dileen, saakayna in ka badan 40 ayaa lasoo warinayo oo dhimasha, dhaawac fara badan baa jira. Duqeynta lagu garaacayo saldhigyada kooxda argixisada ay ku dhumaalaysanayso waxaana ay qeyb ka ahayd howlgallada socda ee dhanka cirka iyo dhulka oo ay fulinayaan markaasi diyaaradaha markaasi dalalka Puntland ka taageeraya dhanka cirka oo Maraykanku ugu horeeyo, iyo sidoo kale howlgallada kale ay ciidamadu samaynayaan, kuwaasoo markaasi aan kala go' lahayn, saacad walbana halkaasi ay howlgalladu ka socdaan.
Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaanu la socodsiinaya uu shidkan jaraa'id oo aan u qabtay 24-kii saac howlgalkii ciidanka la dagaalanka argagixisada ku jiray, guulihii ay gaareen oo ka gaareen cadowga.
Dagaalku wuxuu ka bilaabmay laba jaho ayuu ka bilaabmay. Labadii jahona nimankii waa lagu jebiyey cadowga ahaa buuraha Calmiskaad ka socday. Halkaa waxaa dhimashadoodii waxay noqotay ilaa iyo 60, 65 baa inta ciidamadu hadda soo bandhigeen oo la arkay ayn ku jirin inta waxa godadka ku jira oo godadka muxuu ahaayey lagu laayey. Dagaalku waa uu socdaa welina, waxa weeye ma soo gabagaboobin. Baacsi baa jira oo nimankii muxuu ahay haddii la jebiyey, dee wixii cararay baa in muxuu ahaa in la laayo ama lasoo qabto baa ciidamadu ku jiraan. Howlgalkaasaa weli la socda. 24-ka saacna waxa weeye dagaal cir iyo dhula baa socday oo guulo badan laga gaaray. Dagaalkaasoo ka socday meesha la yidhaahdo Haraaryo oo ka tirsan toga weyn ee Jacayl ka tirsan. Waxaan halkaan uga tacsaynayaa wixii mujaahidiinta wixii dhintana in Ilaahay u naxariisto oo waajibka ay guteen haddii Ilaahay baa ka abaalmarinayo oo dalkoodii baa lagu soo duulayo. Mujaahidiintu maanta iyagaa nasiibsaday ninka muxuu ahaayey ku geeriyooda dalkiisii oo lagu soo duulay, oo nin isagoo xaqdarro ugu soo duulay oo isqarxinaya oo wax ka maqanaya jirin, mid diin iyo mid dal wax ka maqanaya jirin, in muxuu ahaayey geesayaasha Puntland ay ka hortagaaneen, halkaasna ay dhibaato ugu geystaaneen muxuu ahaayey Daacishkii. Arrimaha intaasi baa socda, welina hawshu waa socotaa. Ciidamaduna waxay ku sii siqayaan inay gutaaneen muxuu ahaayey targetkii loogu talagalay iyo howlgalkii loogu talagalay inay soo gabagabeeyaaneen. Guul weyn baana laga gaaray, waana mahadsantihiin.
Halkaas xalay weerar baa ka dhacay, nimankii khawaariijta lagu laayey, jabba iyo naasabeel baa ka dhacay, gaadiidkooda iyo hubkooduna wakaa ma garan.
Wakaa gaarigooda xalaas dee qarax ku soo reebay ciidanka ururka tidweynaha badan baa hawada ka laacay.
Hawadaa laga laacay waxaas wixii kale oo
Waxa uu sheegaya gabdhaha reer Puntland iyo shacabka reer Puntland baa nabad iyo farxad inaad ku seexataan baa inii sheegaya.
Iyo baashaal.
Iyo baashaal ku seexda, falowgana soo saara.
Tuuladii xunta ahayd saaka qabsana waa tan. Haakan waddankay deganaayeen, dadka ay ka rareen iyagu ay deganaayeen. Sida runtaa nacalana hadda ini sawiraayo waxaa la dhahaa tuulada tan wataa alaabtoodii. Qolkan waa xiran yahay, waa furaya, waa u dhacayaa, waxa ku jiraan ogaanayaa. Waa aragtaan sida runtaa, waa kaa meesha alaabta u deganayd, waxaa iyagaa lahaa. Soo ma aragtaanin? Hadday falaasiya u yaalla hadda wax walba halkaasay saaka ka carareen, haddana meeshay ka baxeen oo ciidanku sii cayrsanayo togaa gowgiisa buuraha weeye, waana la soo qabanayaa.
Warar dheeraad ah ayaa ka imaanaya dhulka buuraleyda ee Puntland. Deegaano kala duwan ayaa tan iyo xalay dagaal xooggan uu ka socdaa. Ciidamada ammaanka ee Puntland waxay ka hortageen khatar badan oo kooxda Daacish ay soo maleegeen. Baabuur qaraxyo ay kusoo xireen oo aad u xamuul ah iyo weliba mootooyin ayaa gebi ahaanba la burburiyey. Weerar bilowday xalay 4tii habeennimo ama 10 saac habeennimo ilaa iyo haddana socda ayaa ciidamada ammaanka ee Puntland waxay kusoo afjarayaan haraadigii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish. Dagaalkan 4tii habeennimo ayuu qarxay kadib markii Daacish ay isku dayeen ciidamada ammaanka inay soo weeraraan. Deegaan lagu magacaabo Harar Riyaale oo ka tirsan Calmiskaad ayaa weerarka uu ka dhacay. Gaari xamuul ah oo waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen iyo mootooyin ayay isku dayeen Daacish inay ciidamada ammaanka ku baabi'iyaan, laakiin ciidanka Puntland oo feejigan ayaaba ka hortagay arrintaa, kadibna dabagal ku sameeyey kooxdii, iyadoo hadda deegaano horleh laga sii saaray kooxda Daacish. Kooxda Daacish ayaa wajahaysa culays iyo cabsi xoogan oo kaga imaanaysa ciidamada ammaanka ee Puntland. Weerarka maadaama uu dhacay, khasaaraha rasmiga ah lama oga labada dhinac, maadaama xilli habeena dagaalku uu bilowday, aagaanna aag dad rayda ay ku nool yihiin uusan ahayn, oo dhulkan buuraleyda ah ee godadka ah uu yahay dhul in muddo ah ay joogeen kooxda Daacish, islamarkaana kooxdaasi ay doonaysay in ay isku sii fidiso deegaano hor leh. Kooxda Daacish 48 saac gudahood waa markii labaad oo ay isku dayaan ciidamada ammaanka Puntland inay soo weeraraan. Hase ahaatee, war ka soo baxay saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan waxay sheegeen in dhegta dhiigga ay u dareen, islamarkaana meydadkooda ay daadsan yihiin halkan, sidoo kalena ay aaminsan yihiin in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa kooxda. Saraakiisha waxay sheegeen in dhammaan khasaaraha ajaanib halkan lagu laayay ay soo gudbin doonaan, dadka ciidamada Puntland ay la dagaalamayaanna ay yihiin dad aan Soomaali ahayn, sidaa daraaddeedna howlgalka uu sii socon doono. Weli rasaas iyo daryanka madaafiicda ayaa laga maqlayaa aagga dagaalka uu ka socday. Kooxda Daacish ayaa la sheegay in halkaas ay iska carareen maadaama qorshahoodii la fashiliyey. Raggan ajaaniibta ah ayaa doonaya in la dilo ama inay wax dilaan ama inay halkan ku noolaadaan, laakiin ciidanka geesiyada Puntland arrintaas way diideen, waxayna ku tilmaameen wax kasta oo dhaca in Daacish dhulkooda aysan ku noolaan doonin. Kooxda Daacish jab weyn ayaa gaaray. Kooxdan amiiraa laga laayay, saraakiila laga laayay, waxaa laga laayay maleeshiyaad badan. Kooxda Daacish culays badan maadaama ay la kulantay, waxay tusaysaa dadka inay weerar qaadi karto.
Laakiin waxaa muuqata weerarkan inuu la mid yahay weerar ay shalay iyo daraadba isku dayeen inay soo qaadaan oo ciidamada ammaanka ay ku naafeeyaan. Maadaama dhulkan uu yahay dhul buuraley ah, kooxda Daacish waxay rabtaa in labada saldhig ee ugu halista badan ee ugu dambeeya ee gacantooda ku jira ee Calmiskaad ka tirsan inaan looga daba tegin oo la yidhaahdo kooxdan looma geli karo ee aan ka leexano. Laakiin ciidanka Puntland waxay yidhahdeen meel kasta oo ay joogaan waan ugu tegaynaa kooxda Daacish, annaga iyo Daacishna abaal nama dhex yaallo, waan iska qabanaynaa. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa howlgallo ka wada aagga dhulka buuraleyda oo go'doonsan, waxaana halkaasi nin kasta oo Daacish oo lagu arko uu yahay nin toogasho lagu fulinayo oo waxba aan la weydiinin. Raggan ajaaniibta ah waxay kasoo jeedaan wadamo badan sida Yeman, Morocco, Lubnaan, Baxrayn, Suuriya, Ciraaq iyo waddamo kale, kuwaasi oo leh jihaad ayaan soo doonanay oo waxaan jihaad ugu socnaa Soomaaliya. Raggan oo muddo 10 sano ka badan halkan deegaansaday ayay ku adag tahay in halkan si fudud looga saaro. Laakiin reer Puntland waxay yidhaahdeen ilaa dhiiggiina dhulka la daadiyo ma fahmi doontaan in dhulkan uu yahay dhul dadkiisu ay soo jeedaan oo ay tahay in aad isaga baxdaan. Firxadka kooxdan koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland inay galaan ayaa aad looga baqdin qabaa, kadib markii deegaano fogfog oo ka fog dhulka lagu dagaalamaya lagu arkay rag Soomaali ah oo hogaaminaya koox ajaaniib ah, kuwaasi oo u muuqda in ay baxsad yihiin. Kooxda Daacish ayaa culaysyada ay la kulantay waxa ay sababtay in ay kala qaybsamaan iyaga iyo Soomaalida, islamarkaana Soomaalida ay gooni u baxeen halka kuwa ajaaniibta ay gooni u baxeen. Ajaaniibta.